Ood ka sheekaysaan ood dhahdaan ogaasku annagu reeraan ogaaska u samaysanaynaa. No walaal, ceeb weeye waxaas. Gun baa inagu ururaysa Ciise, gun baad noqonaysaan weligaa ogaas. Anigu meeshan waxaan u joogaa inaan ninka Ciise iyo qofka Ciise aan u hadlo, runta aanan ka jeesin. Dadka soo qoraya annagu ogaasyadeennu, nin reer walba ogaas waa inuu yeeshaa. Ninka isagaa dadka amraya. Hadduu dhaho sii daaya, waa la sii daynaya. Adeer, meeshan adu kama telisid walaal. Telefon foolxun baad ka wadataa. Halow, meeshan telefon qalalan baad ka wadataa. Ninkana 120 milyan baad dud guuraysay Jabuuti oo dhan. Hadduu dhaho kaale, waa la imanaya. Ha, waan soo qabanaya. Shaashadda yara garaaca inaad Richard Garay. Dad waxaa soo baxay oo Ciise sheeganaya oo dhahaya annagu ree hebel haddaan nahnay waa inaanu ka dhex baxnaa. Sidee dadka loo sii daayaa? Waa la sii daynayaa, maa ina inta xinno loo mariyaa la sii daynayaa weli. Haa, marka adigu ogaas doon maad ahayne, fidna doon baad ahayd. Marka adiga waxaa amarka waa inaad ku shaqaysaa Ilaahay ka sogow. Gal waa gal, joog waa joog, bas. Waxa intaa ka dhaxaysa ogaaska ma su'aali kartaanba. Haa, dad badanoo waxaan arkay ogaaskii oo dadkii buu sii daaya ogaasku dadkii. Maxaa kaa galay? Shaqaa laguu dirtay adig walaal, wax kaloo laguu dirtay meeshaan ma jiro. Ma waxbaa laguu dirtay walaal? Maxaa doonayoo laguu diranaya adiga? Haa, waan kaa qaaday inaad waa qalad. Afku yuunun ku qalloocsamin. Ha, shaashadda ii yara garaaca walaal, ii yara kaadi big boss. Shaashadda ha ii yara kaadi inaad. Ha, waan ku salaamay inaadeer, waan ku salaamay. Waa bashar hadduu yahay.
Kaasii degaya wax yar inaad waa kaasii degaya hal mar inaad.
Inaadeer ii kaadi.
Ay.
Eeg, ogaasku hadduu waa bashar yahay, waa run, waa bashar, laakiin reerka isagaa u taliya walaal. Adigu telefon waalan oo qalalan baad ka wadataa meesha. Wax kaa galay miyaa jira? Waa adigii baaba qaawan bay. Yaa wax kaa qoraya? Dhaqanka iyo xeerka Ciisaa waa in la ilaaliya. Halow, meeshan cidaad ka waalantihiin ma jiro, annagaa inaga waalan. Joog waa joog, galana waa gala. Waxa intaa u dhaxaysana ma jiro inadeer. Run mise been? Haa, amarka ogaasku u socdaa. Ogaasku hadduu ku dhaho nimanka ha la sii daayo, waa la sii daynayaa walaal. Amar ka weyn baa meeshaan yimid, waa isku dhammaatay. War boqolaal sanaa qarniyo dagaal dhici jiray, weligay Ciise lama arkin. Maanta dadkii afkay wada haystaan. War dadkan ogaaska ku afcelinaya waayo? War ninkan dadkan ogaaska af ku afcelinaya waayo? Weligay Ciisuu dhaqankaa muunan lahayn. Dhaqankan meeshaad kala timaadeen ordoo la tagan nasabka abihin was ka baxa meesha. Ogaasku waa muqadas, Ciisaa isaga u taliya, amarkiisaana shaqaynaya. Hadduu dhahana jooga, waad joogaysaan. Hadduu ini dhahana casarka cad seexda, Ciise waad seexanaysaan. Amarkiisa qof ka hor iman karaa maba jiraba, Ilaahan ka ahayn. Ilaahay iyo rasuullada iyo ambiyada waxaanan ka ahayn. Arlada markaa la joogo Ilaahayna uuna arkayaa inuu ninkan xaq ku taagan yahay, uu arkay in la doortayna uu og yahay. Haa, dadka bila'aadanka ee ku xadgudbaya, ee Facebookyada jooga, ee wax walba ka soo qoraya, ee ugaaska baafinaya, ka daayaan leenahnay nasabkiina naaqusee walaal. Orad nasabiyadiina soo ogaada. Haa, Ismaaciilku adi haddii ku haysto, oradoo Ismaaciil iska rid. Isagu waa ogaas weey walaal. Isagu arrimaha siyaasadda ma galo, reer buu isagu u taliyaa. Day siyaasadda inigaa haystaa adeer, siyaasadda inigaa haysta, daawo, siyaasadda inigaa haysta, soo ma? Laakiin halkan isagaa haysta. Beesha Ciise 12-ka nin isagaa u taliya. Ama curad noqo ama guro dambays noqo, wax annaga naga galaa jirin walaal. Car haddeed kii ogaaska soo hadal qaada oo meesha u soo fadhiisanaya, walaa nin waalan, walaa nin caafimaad qaba, walaa mid heesaya, walaa xaggan mid komeediyaana, Wax naga kaa galaa jirin, naclad baa kugu taalla, annagaana cay dabada kaaga ururinayna. Ah. Muqadas hadalkaas in meel lagu soo noqdana maaha, mana istaahilaan ummadda ogaaska wax ka sheegaya. Haa, Ciise waa Ciise. Haddaad aaminsanayn, orodoo iskaga tag meeshaan, orod bax, get out of here. Ciiseba ma tiida, orodoo naga tag, kuma garanay dee meesha lagaa keenay. Haddaadan ogaaska aaminsanayn, orodoo naga tag walaal, kuma rabno, hana sheegan. Xitaa jifadeeda haddaad tahay, orodoo naga tag. Haddaad ogaaskaa un eegaysid, dee orodoo guriga tago, orodoo dee bariiska u kari wuxuu cunayo. Dad ka masiirsantihiin, orodoo ka tega. Intaasoo qasri haddii ogaaska loo dhiso, Ciise kamaba hadli jirinba. Waxa Ciise kalaaba noo dhashayba hadda 2000 wixii laga bilaabay 1999-kii, Ciise si kalaaba noo dhashayba. Ogaasku ama curad noqo ama gurad dambays noqo, isagaa kaa baawar sarreeya walaal. We don't care waxaad ka timaaday, inaad curad tahay iyo inaad laangaab tahay iyo inaad gurad dambays tahay, wax annaga naga galay ma jiro. Annagu Ciisaanu kuu naqaanaa. Naclad baa kugu taalee, yaad ka afwaaweyntihiin meeshaan. Raac xeerka ruyaa ka geelaa la qaado. Haddaadan rabin dhulka, oradoo iskaga teg. Dhulka Ciiso ay degaan oradoo iskaga haajir walaal. Haa.
Xaajo, ii soo dhig inaadeer, markaa wax yar ii soo dhig.
Hay, laba kelmood dha inaadeer, waxbaan babinayaa maanta.
Haye inaadeer. War waxaan ku leeyahay inaadeer, hal su'aala inaadeer. Dadkan daalan ee dhintay ee social media ku daalo, hal mid baan idin weydiinayaa. Waa raggan raggii soo qabtay ma tiidina, raggan raggii usoo gaajooday ma tiidina, kuwii usoo rafaaday ma tiidina, kuwii jiidan usoo dhexmooday ma tiidina, kuwii intaada usoo halgamaya qorigu haar u yeelay ma tiidina. Niyo dad baa waxaan usoo halgamay, dad baa usoo jeeday, dad baa usoo rafaaday, dad baa usoo gaajooday, ciidda u ekaaday, waraabaha la noolaaday, walaalo ahaa. Halkan baad intaad sariirtaada barkimo dhigato soo fadhiisanaysaad ogaaska kusoo aflagaadanaysaa, soo caayasa. War kuwan shalay raggii qabtay baa jooganiyo, maantana iyagaa ku qanacsan inaa la sii daayo. Waxaad ka bedeli kartaan ma laha. Berri baanad waxaad ka bedeli kartaan lahayn. Kuwa berri lasoo qabtaa la sii deyni, kuwa sahan dambe lasoo qabtaa la sii deyni. Waxaad ka bedeli kartaan ma jirto adeer. Waxaan rag baa u waraaba galoobay, ayakaana kala tashanaya, iyagaana u talinaya, iyagaana naftooda huray, una dhimanaya, u dagaalamaya. Haddaad Ciise wax kusoo kordhinayso iyo haddaad ugaas wax kusoo kordhinayso, kaalay oo halkan jiidan kaalay oo iskeen. Markaad iskeento, xaqaaga iyo xaquuqdaada ku dood. Maxaa la iiga sii daayay? Laakiin adoo halkaa fadhiya oo guriga hooyadaa fadhiya oo cunaya oo dhargaya oo soo kacaya oo waxba arkayn oo rafaad arkayn oo gaajo arkayn, sidee la iiga sii daayay? Ogaaskaasnana ogaas ku samaysa sariirtaada hoosteeda, ogaas ka samayso. Adigu sariirtaada hoosteeda kabar kaloos aad caabudo oo ogaas ku noqdo ka samaysanayo. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi laguma wada dooday inaadan. Dadka ogaaska mayga u qaadanayo ee qolalka intay soo fadhiistaan mayga qaadan, ogaas baan samaysanayano, bartaas la teg adeer. Walaa ogaas baana soo hadal qaadi karin, walaa Ciise xeer Ciise u yaalana soo hadal qaadi karin, walaa qadyada Ciisena soo hadal qaadi karin. Qadyada Ciise hadday kaa go-an tahay, raganimadeeda yeelo, halkana soo fadhiiso, Ciisanimo iyo tolnimo iyo wada shaqayn, tolka wada shaqeyn waynaan ahayn. Sariirtaada hoosteeda ogaas iyo aaqili iyo ogo iyo gande kaloo adu aad rabto ka samayso, kabadhaan soo iibso, halkaa ku caabud. Oo falilah xamdu. Warna waxaan joogan ku salaamaya adeerniyo.
Waay, ha geesi baa tahay. Ha hayeen adeer. Way waxa weeyi FC Baabaco, meesha Baabaco 12-ka nin baa ku jira. Ma hooyadaa baa dhashay markaa? Orod dee, orod. Haddaad nin uu kaaga jiro, orodoo bax ku dhadhay, isagaa ku dhahay orodoo naga tag, nacallaa ku dhalay, yaa tahay adigu? FC Baabaco meeshaas kaga baxdo, siilka hooyadaa baa keentay markaa? Yaa keenay markaa? Adaa dhalay miyaa dadka FC Baabacoodaad sheegaysid? Adeer, nin walboo Ciisaa meesha waa ku jira. Siday hooyadii abuurto kulu kuley FC Baabaco hooyadaabaa keentay markaa meeshan. Calad baa kugu taallay. Annagaa runta kuu sheegaynay, annagu uqdada ma naqaano. Warya, Ciise ciddaa doontid ka noqo, annagu Ciisaanu kuu naqaanaa. Adeer, meeshan ogaaska waa in laga dambeeyaa. Ogaaska maad ku afcelin markaa? Orodee guriga ugu teg walaal, orodee guriga ku teg, afkaa lagu jabiyey. Orod tag, waxa dhahda ogaas annagu ma ogolin waxaanaad samaynaysaan. Orodee u tag, orod, orod. Jaambad baa wejiga lagaa saaraya. Yaaba kula hadlayaba dawarsaday oo dawarsaduu dhalay, yaa nila hadlaya walaal? Ogaasku isagaa muqadis. Hadduu dhaho sii daayo, waa la sii daynaya. Halow.
Seexda haddii dhawaad seexanaysaan Ciisow. Haddaad ninkan ogaaska aaminsanayn, dee horadoo dee tag walaal, we don't know you, kumaba naqaan be, maba ku garan inaan ku leenahay ciddaa tahayba. Waryaa, waxaa lama Dirdhabe, waxaa laga dhangad baanu kula dhici lahayn qofka ogaaska meelaha ka cayna, naag iyo ninba hadduu noqon lahaa oo Dirdhabe lagu dhex arki lahaa, dhangadaanu kula dhici lahayn. Haa, 120 milyan baa ka foorarsanaysa markuu deegaanada marayo. Saa adigoo halkan siigaysanayo qarmuuno uraya baad ku aftaagi ninka oo dhaqanka oo gandaha ogaaska iyo xeerkaad ku aftaagaysaa. Maadaa talinaya? Ogaasku ma seexdo, madaxiisa bal fiiriya cirada ku taallo, wuuna kaa yaryahay. Ka waran wiil yar oo ogaas loo doorto isagoo ilmo yara la soo qabtay, waa ka hadda ciraystay, dantaadu ka fikirayaa. Adiguna naag baad guursanaysaa, waad la raaxaysanaysaa, waad seexanaysaa, adna waa kaa ciraystay. Adeer, dantaadu ku mashquulsan yahay ogaasku. War miyuu wax ku weydiiyey adiga? War miyuu kula hadlay? War i ogolow miyuu ku dhahay? War ogaas iigu wac miyuu ku dhahay? Walaal, muxuu ku weydiinayaa ogaasku markaad leedihiin sidee loo sii daayay dadka dhan uu sii daynayaa? Hadduu dhaho waxa guban joogo o dhan maxaabiistaa la sii daaya, wuu sii daynaya walaal. Ogaasku hadduu dhaho maxaabiista waxa jiro o dhan ha la sii daayo, waa muqadas wey. Hadalkiisa waa kabandhaba dhibcaanba. Anaa Ciise Madoobe. Walaal, Maraykan iyo qurbe haddaad ku wareertay, dee wax naga kaa kale annaga jirin. Halow, qof dawarsanaya, qof tuugsanaya, qof xanuunsan, qof handhikaaba, ogaasku waxaas annaga aan noola iman walaal. Hora Dirra buu degan yahay. Hadaad ogaaska diidaysid, laamiga adoo socdaanu dhangada kula dhacaynaa. Ogaasku waa in liska caayad u malayso oo la yidhaaho annagu reer walba no. Dhaqanka iyo xeerka iyo ciisanimada iyo sharaftu iyo gandanimadu waxay ku jirtaa inaad gandaha afka ka ilaashatid. 12-ka nin bay ugu jiraan, ogaaskana waa inaad ka dambaysaan. Ha cabaayo, meesha iskaga tag, siyaasad baa laga sheekeynaya meeshan, heese laguma dartay. Kaasow ka carar meesha, iskaga tag. Mustafe Maxamed Ibraahim wakaa erey kale annagu ma rabno inaan maqalno. Ogaasku markuu xaggaa soo istaago, ogaasku waa laandheera weeye. Ciddaad doontid Ciise ka noqo, isaga kaa laandheeraysan. Haa, dhammaantiin waa simantiin, 12 nin baa tihiin. Ebse Baabaco waa Ciise, dadka galbeed ka dagaalamaya waa Ciise, dadka guban ka dagaalamaya waa Ciise. Wax kalaaba jirinba walaal, annagu magac kalaanba rabinba. Eeg, nimankii waa la sii daayey. Ogaasku muxuu u jeedaa? Ogaasku waa muqadas walaal, waa inaad dhagaa furtaa. Dagaalka gal waa gal, sii daa waa sii daa, Ciisow seexda waa seexda, hadal kale ma jiro. Haa, hadal kaleoo la dul sarsaaraa maba ogelinba annagu. Horta kaale, annagu haddaan ree guban nahnayba, in ogaaska la taataabtay iyo in Ciisaha la kula gurgura iyo waxa annaga nalamaba tusaba, kumaba soo karin annagu dhaqankaas. Haa, siyaasaddu waa sidaas. Ummadda ogaaska aflagaadeynaya, dad kale annagu Ciise aanu kala guraynaa, dad kale annagu reerka yagu ogaas iyo suuldaanaanu samaysana. Dee orodoo samayso walaal, orod hadda kac, hadda now, hadda kac, guriga ka kac ama qurbe ama meesha doonta joog, waco tolkaa ururso, saddexda qof ee laangadhaa iyo afarta qof ee waalatay, dee ogaas ku sameeya way. War ceeb baaba nagu soo daristee. Yaab, 80-madii, 70 waxaas ma jirin. Hadda Ciise kalaaba soo baxayba, Ciise ogaaska ka ashkatoonaya. Ka waran? Weli annagaa wax orognba yax. Anaa Ciise Madoobe nimanku niyo dadkani waaba dad kalaba show. Hadda ma ogaaskaan nii garqaadnaa? Markaa ogaaskaanu kuu garqaadnaa adiyo ogaaska miya kalab iyo kaariyoolaha ninkaa dahabiga iyo adigan ku kala qaadnaa? Ya maxaan dhahnaa markaa? Ogaaskaad ka ashkatoon oo xeerkaanu ku geynaya gandaha geedka hoos fadhiisan, ogaaskan ka ashkatoonaya baad dhihi miya?
Adiga iska daa, jifadaada kukugu dhow baa qoorta ku marinaya. Halkaa maanta hadduu ganduhu soo fadhiisto, adigaaga afkiisa reerka ku hadlaya, wuxuu ku dhihi karaa waxaasi waa garac, annaga nama matelo jifadeenna, ogaaskaanu aaminsannahnay, waxaan iska qabta. Taasaa ceeb kugu filan, taasaa soo socotaa dhow. Gandaha ma taqaanaan, af kale lama galo. Way kaa soo ballaadhinayaan hadhow, waradoo naga baxbaa laguma yaqaan bay. Ciisaha kala gurka ha laga daayo. Eeg, dhaqankii waxaa sharafta kuma jiraan. War ummadda ka xishooda, ummadda ka fogaada. Abwaan ku soco, bal waxaase hadda soo kordhay Ciise ka ashkatoonaya reeraha.
War xaaji, waan ku salaamaya. Horta dadka hadlaya dad Ciise oo sax loo garanaya maaha. Dadka ugaaska waxa weeye ka hadlaya carabkooga aanan 9kii sane u dambeysay aanan cadeeyan, waxa weeye ku hadal qaadaya dad la garanayo Ciise saxa maaha. Marka waxa weeye haddayba yihiin Ciise saxa, waxaan leenahay war walaalayaal, orda oo wax kala dee samaysa haddaad tamar leedihiin oo dad tamar leh oo saad u hadlaysaan ay run idinka tahay, ordo wax idinka idin gaara samaysa haddaad tamar leedihiin. Ugaas Mustafe, sidaad hadalka adaa dhameeyey xaaji, hadalkaanu ku celcelin maayo. Dagaalka gala waa gala, joojiya waa joojiya. Saacaddaa iminka hadduu yidhaahdo buugga xer Ciisena waa la joojinaya, dagaalkuna u dhawaad, anu mustacid baan meygaan ahaan waan ogolaa leh. Dee ugaasu waan ku ogola, hadalna kaama daba celinin, laakiin dagaal baa nala geliyey. Annagu waxaan kasoo gurmay meel heblaan kasoo gurmay. War ayaad usoo gurmatay, ayaad usoo gurmato, ma annagaa gurmad kaaga baahan? Cidaad usoo gurmatay ma jiro. Marka ugaasku waxa uu yidhaahdo waa sax wey, inaana laga daba hadal, inaana waxa weeye qofaan ciisanimadiisu caddayna inkaar. Horta qofkan ugaaska ka hadal qaadaya, walaahi bilaahi nolol xaaraanu ku noolyahay. Anaa middaa kaaga damaanad qaaday. Qofkuba haddaad aragto isagoo ugaas afka kusoo dhigaya, wallaahi ama waa sakraan ama nolol xaaraanu ku noolyahay oo waa la haysta wey. Marka annagu waxaan leenahay Ugaas Mustafow, jirow joog, waxa weeye amarkaagaa shaqaynaya. Sidaa uu ninkaa qol kale ee xaaji uu hadalka u dhameey wey. Ugaasow, annagu waanu ku daba taagana. Haddaad joojiya tiraado waa la joojiyey, dagaalka gala waa gala, ha la sii daayo, ha la sii daayo. Gabadha magteedii waa la qaaday, waxa weeye gabadhii hawsheedii way dhammaatay, sheekadayna way xidhan tahay. Qofka raqiiska ee isaga waxa weeyaan inuu dagaalka meel kale uga yimid noo sheegayo, waxaan leenahay walaal, meelaad dagaal uga imatay ma jiro, waxaad tahayna ma jiro. Haddaad dagaal ma meel kale uga imid aad leedahay, hadda geeraara hir, hadda geeraara hir walaal, ordoo meesha aad adigu ka dagaalami jirteed, wax ka ridi jirtay, eed qofka nool ku ahayd, dee orodoo ka dagaalan meesha. Halkani kuma baahan ugaasi, kuma baahan. Ugaasku wuxuu haystaa niman aan cid kale u baahnayn baa hareerihiisa ka buuxu jooga, reere aan cid kale u baahnayn baa jooga. Marka waxa weeye haddiiba ay gaadhay sheekadii inaad ugaaska waxa weeyaan aad ka hadashaan, kama hadli kartaane, waa intaad kiniisadaha waxa weeyaan qurbaha ku jirtaan waxaad ugaaska arrimihiisa ka hadlaysaan. Laakiin haddaad Dirraba joogi lahaydeen ama Afrika meeshaad rabtaan haddaad joogi lahaydeen, walaahi bilaahi haddaad hadal qaataan idinkoo taagan baa dhagaha waxa weye intoo laydinka gooyo dhagahoo dhuka yaalla laydin tusi lahaa. Laydinma dileen, lugiyo gacan isweydaaraa laydinka goyn lahaa, weliba anaa idinka goyn lahaa, qaar fara badan oo kale idinka goyn lahaa, waa laydin dili lahaa. Laakiin kiniisadaha waxa weeyaan gaaladaad ku jirtaan oo wixii ay gaaladu idin siiyeen baad la wareersantihiin. That's why baad ugaaska uga hadlaysaan. War ugaaska in laga hadlaa ma badna, ugaaska amarkiisaa shaqaynaya. Ha maad ka aqli badan tahay adigu? Dee kama aqli badan, adu sakhraan baaba tahay, adu qof wax cabayaaba tahay, sakhraan baaba tahay. Adu ma ugaaskaad ka aqli badan tahay? Ma 40-ka oday baad ka aqli badan tahay? Bal car nin TikTok ka hadla oo waxa weeyaan 40-kaa oday iyo ugaaskaa waxa weeyaan waxay ku hadlaan joojin karo, istaajin kara ma jiro. Wuxuba waa wada kurka nool. Saad soo sheegtay xaaji, telefoonno yaroo wada jajaban bay wada daba fadhiyaan, dad naf lama afkaasun bay ka hadlayaan. Marka waa sheeko raqiisa weeyaan.
Wax dad yacni aad moodo inay iyaguba wax in loo qabto hay'ada in isla saacadda loogu yeedho waxa weeyaan u baahan ayaabaa reera dhintay wax ka sheegaan oo dharkii reera intay soo xidhaan oo yidhahdeen annagu ree hebel baana, halkaasaanu ka dagaalanay, dagaal baan ridnaa, rag baan soo qabanay, raggii aan soo qabanaa lasii. War walaal, maxaad soo qabata? Maxaad soo qabata walaal? Maa nagaa nawaalaysa dee telefonkaagii jaban iyo kaniisadda aad ku jirtay qurbaha hadduu been kuu sheegay, annaga life been nooguma sheegaysa. Ugaasku wuxuu galana waan ognahay, wuxuu gudana waan ognahay, inuu sii daayana waa ku saxsan yahay. Weligeeday dhici jirtay 150 sano ka hor bay dhici jiray in gabdha la kubsado, waa laga hadli jiray.